KNN.
Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waxqabadka qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wasaaradaha aan sida gaarka ah uga hadli doono waxaa ka mid ah
Wasaaradda Amniga Jubbaland. Wasaaradda Amniga Jubbaland waa wasaarad u taagan difaaca iyo ilaalinta amniga guud ahaan bulshada iyo deegaanada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay dhistay Wasaaradda Amniga, taas oo dadaal xooggan gelisay soo celinta iyo gacan ku qabashada dhammaan howlaha amniga, sida dhismaha ciidamada nabadgelyada qaybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxa ay dhistay ciidamada nabad sugidda, booliska iyo daraawiishta Jubbaland. Ciidamadu iyagoo iskaashanaya islamarkaana fulinaya qorshayaasha wasaaradda amniga waxay ku guuleysteen nabad kusoo dabaalidda deegaanada Jubbaland, waxayna wasaaraddu dagaal culus ku qaaday guulna ka soo hoysay kooxaha nabadiidka ah ee waxyeelada ku ah nabadda iyo horumarka bulshada Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay dejisay islamarkaana hirgelisaa qorshayaasha amniga, waxayna dhistaa ciidamada ka howlgala dhammaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo leh tababar wanaagsan iyo xirfad ciidan. Wasaaradda Amniga oo gacan ka helaysa mas'uuliyiinta iyo bulshada Jubbaland waxay nabad ka hirgelisay deegaano ay markii hore bulshada ku nool wajahaysay amni xumo fac weyn.
Sida aad la socotaan, magaalada Dhobley xilligii laga qabtay ururka Al-Shabaab iyo xilligan aan taagannahay oo 2019-ka ah, runtii dadku maanta deegaanka joogo amni ahaan 100% waxaad moodaa in amniga xaggiisa laga hormaray, waayo sababtoo ah dowladda Kenya ee dariska aan nahay waxaa ku noolaa dad qaxooti ah oo tiradoodu gaaraysay dhowr boqoloo kun. Maanta saddexda xara ama Dhagaxley, Xagardheer iyo Ifo, run ahaantii dadkii joogay waxaa lala mohday markay beesha caalamku fadhiisatay in Soomaaliya ay nabad tahay oo lagu celin karo dadka qaxootiga ee ku sugnaa gudaha Kenya. Meesha keliya ee lala mohday ee la yidhi waa laga gudbin karaa waxay noqotay magaalada Dhobley. Dhobley markaa waxaa sabab u ah in qaxootiga lala mohdo waxaa weye nabadgelyadeeda waxay noqotay mid la isku aamini karo. Ilaahay mahadka ka gaadho, runtii doorka muhiimka ah waxaa ka cayaaray dowlad goboleedka Jubbaland ama ciidanka Jubbaland ee ku howlan arrimaha amniga inay sugaan. Runtiina maanta waa tan aan ku naaloonayno.
Qodobka koowaad, amniga haddaan kusoo qaato, amniga alxamdulilaahi Ilaahay baa keenay oo wuxuun Ilaahay keenin ma hirgalaan, laakiin dadaal badan oo dad dadaalay, ama bulsho ha noqoto ama dad shaqaynaya ha noqoto ama dad siyaasiyiin ah ha noqdeen, intaba dadaal ay keeneen weeye oo ilaa hadda lagu taagan yahay, ilaa hadda dadaalka isagaa lagu taagan yahay. Waxaad og tahay magaalada kilomitirkeeda marka la yidhaaho dhankan Luuq xuduuday la leedahay waa 65 baa kilomitirkay tagtaa, dhankaana 45 Balaxaawo, dhankan koonfur kolka la yidhaha koonfur bay u dheer tahay, waxay tegaysaa ilaa 75 ilaa 80 meesha meelaha qaarkood. Intaas waxay hoos imaataa degmada Dolow. Meeshaan hadda 65 ilaa 70 dadka ajanabiga ah iyo hay'aduhu si waxay uga shaqaystaan aan staff ayna qaadanaynin oo iskooda intay tagaan ay uga soo hooyanayaan ama uga soo hirgelahayaan. Intaas waa degmada gacanta ku hayso securitykeeda, maamulkeeda iyo amnigeedaba.
Wasaaraddu waxay saldhigyo amni ka dhistay dhammaan deegaanada uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam. Qaybaha kala duwan ee ciidamada nabadgelyada waxaa loo tababaraa habla dhaqanka bulshada ay ilaalinayaan, waxaana halkaasi ka dhashay isfahan iyo wada shaqeyn ka dhexaysa ciidanka iyo bulshada Jubbaland.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa Ilaahay baa ku mahadsan. Buulaxaawo waxaa ka jira amni alxamdulilah aan caadi ahayn, waana laga shaqeeyey, Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey.
Waxaa maaragtay si joogto ah uga shaqeeya dadweynaha iyo maamulka ciidamada amniga oo isku xiran. Waan ku guuleysanay, Ilaahay baa mahadleh. Waad arkaysaan magaaladada quruxdeeda iyo waxa ka socda horumar ah iyo waxa ka socdo dhismo ah. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan soo gaarsiinay oo maamulkanaga uu soo gaarsiiyey oo ciidamada amniga oo maseexdayaasha ama jiiftayaasha ay soo gaarsiiyeen. Waan ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Nabadda iyo horumarka deegaanada Jubbaland ayay xoogga saartay wasaaradda, iyada oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Jubbaland oo la dhacsan sida loo sugayo amniga gobolladooda. Dhalinyarada Jubbaland waxay aaminsan yihiin lahaanshaha deegaanadooda, waana arrinta fududeysay in maamulka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland nabad uu ku soo dabaalo degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo uusan helin taageerada dowladda federaalka, haddana maamulka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu xoreeyay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, waxayna ciidanka Jubbaland hadda kusii siqayaan gobolka Jubbada Dhexe oo mar dhow laga xoreyn doono gacanta nabaddiidka. Jubbaland waxay ka hirgelisay goobaha laga xoreeyay cadowga adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah iyo koronto joogto ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa ka jira dowlad goboleedka Jubbaland waxay guul taariikhi ah ka soo hoyeen howlaha amniga iyo nabad ku soo dabaalidda deegaanada Jubbaland.